Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi lard walahu alxamdu fi alaakhira wa huwa alxakiimu alkhabiir. Axmaduhu tacaala wa ashkuruhu xamda wa shukran kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sulطaanih, wa axmaduhu kama yuxibu wayardaa, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا وشفيعنا وأستاذنا ومعلمنا ومرشدنا وغائدنا وقدوتنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رasuuli الله صلى الله عليه وسلم، xadiidkeena kan ama mowduuceena kan waxaan kaga hadlaynaa yustaxabu fiiha alikhaaru min altaacaati wa ficli alkhayraati fi leylati alqadri. Habeenka leylatulqadriga ah in la badiyo daacada iyo wanaag samaynta in la badiyo ayaa awla ina ku ah. Waa cashar daba jooga casharadeenii hore oo aad mooddo inuu caawa khaas u yahay ka hadalka Ramadaanta iyo xilliyada lagu ishaaray bish inay habeenkaasi uu yahay. Waxaana ugu celcelinaynaa ama aan u adkaynaynaa, walaalayaal, sida aan naftayda ula jeclahay khayr ayaan ula jeclahay naftiinana khayr, inaynu dhammaanteen wada liibaanno, Ilaahay uu ina ku daro kumanyaalka malaayiinta uu xoraynayo bishaa, Ilaahay ina ku daro darteed ayaan ku celcelinaynaa tobankaa dami si aynu u ilaalinno oo waxyaabaha kale oo daacada Ilaahayna ka mashquulinaya aynu ka jeensanno, inaynaan TV hor fadhiisan oo caawa dhan halkaa loo jeedin, sheeko iyo haws inaynaan wakhtiga ku dhammayn, waayo wakhtigu waa qaali, inaynaan waxyaabo xaaraan ah oo shareecada ku xaaraan ah inaynaan samayn, sida turub iyo muxuu ahaa laadhuu cayaaristiis, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laciba narda faqad casa allaaha wa rasuulahu." Qofkii laadhuu cayaara Rabbi iyo rasuul waa caasiyey. Marka waxyaabahaas inaynaan ku baashaalin tobankaa cisho oo aynu ku dhex jirno, inaynu ka faa'iidaysanno. Laylatu lqadri hiya laylatu alkhayri wa talabi almakfirati waalcafwi min Allahi tacaala waalcidqi min annaar. Habeenkaa sharafta badan waa habeenkii khayrka, waa habeenkii dembi dhaaf dalabka, waa habeenkii saamixitaanka Ilaahay aynu ka dalbaynay iyo Ilaahay inuu ina ka xoreeyo naaraha, inuu ina ka xoreeyo. Akhbara canha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigeennii ayaa ka warramay, annahaa ixdaa layaaliya alcashri alakhiirati min Ramadaan, inuu habeenkaasi ka mid yahay habeenada tobanka bisha ugu dambaysa Ramadaan, habeen ka mida inuu uun ku jiro. Wa bayana calayhi salaatu wasalaam, waxaa kale oo rasuulkeennu inoo caddeeyey, anna man aqaamahaa bisalaati wa saa'iri anwaaci alcibaadaat min qiraa'atin wa ducaa'in wa sadaqatin wa gayri dalika, iimaanan biana Allaha sharaca dalika waxtisaaban lilthawaab cindahu, laa riyaa walaa liqardin aakhara min aqraadi dunya, gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi. Wuxuu nebigu inoo caddeeyey habeenkaa qofkii isu taaga oo noolaya, salaad ku noolaya, anwaaculcibaadaad ku noolaya, qur'aan akhris ha ahaato, Rabbi barya ha ahaato, sadaqa uu bixiyo ha ahaato, iyo wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay inoo jideeyey, isaga oo raadinaya Ilaahay agtiisa ka raadinaya abaalmarin, aan isu taagin oo camalka u samayn istustus iyo muraad adduunyo oo kale, ujeeddo kale oo ka mid ah ujeeddooyinka adduunyo. Ilaahay qofkaa wuxuu u dhaafaa wax alla wixii u horreeyey ee dembi ahaa. Wa akada culamaau diin, culamada culamaau diinku waxayna ku adkeeyeen ana leylata alqadri hiya nafxatun rabbaaniya min Allahi tacaala licibaadihi. Habeenka leylatulqadrigu waa cadiyo Ilaahay uu siiyey addoommadiisa uu siiyey weeye. Waa cadiyo Ilaahay addoommadiisa uu ugu deeqay oo habeenkaas yatacaraduuna lihadihi leylati almubaaraka bilcibaada waltaaca waadducaa limakfirati aldunuub waalcitqi min annaar. Waa habeenkaas Ilaahay uu ugu deeqay addoomihiisa, waa inay u banbaxaan habeenkaas barakaysan Ilaahay cibaadadiisa, daacada Ilaahay, ducaday, dembi dhaaf dalab, Ilaahay inuu naartii ka xorayo. Ilaahu naga xoray. Xaysu ina khayra adducaa fiiha huwa dalabu alcafwi min Allahi tacaala. Duco waxaa ugu khayr badan habeenkaa Ilaahay laga baryo, Ilaahow icafi. Qofkii Ilaahay uu cafiyo, Ilaahay dacwaadkiisa wuu aqbalaa. Wa daalibuu bitaxari haadihi alleyla, habeenkaa raadintiisa waxaad ku raadisaan bificli alkhayraat, wax wanaagsan oo aad samaysaan, wa tarki almunkaraat, waxyaabaha xunxun oo aad ka tagtaan, ibtiqaa'a athawaabi min Allahi tacaala, idinka oo Rabbigay subxaanahu wa tacaala ka raadinaya abaal iyo ajri, idinkoo ka raadinaya habeenkaas. Ana leylata alqadri hiya afdalu layaali, habeenka leylatulqadriga ahi waa habeenka ugu fadli badan habeenada. Xaysu anzala Allahu fiiha alqur'aan, waa habeenkii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Wa akhbara subxaanahu annahaa khayrun min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Wa annahaa mubaaraka, waa habeen la barakeeyey. Wa annahu yufraqu kulla amrin xakiim, habeenkaa waxaa la kala geeyaa amar kasta oo sanadkaa la xukumayo ayaa la kala geeyaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan ayaanu soo dejinnay, oo Ilaahay yufraqu kulla amrin xakiim, amar kasta oo sanadkaa dhacaya, risaaq iyo wax noolayn iyo wax walba, habeenkaas ayaa la kala geeyaa oo la kala qaybshaa oo la kala xukumaa wixii sanadkaa gudihiisa kas ilaa ka sano ka sano wixii dhici lahaa, wixii noolaan lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii la cuni lahaa, waxaasoo dhan. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaanu qur-aanka soo dejinnay habeen sharaf badan. Maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa sharafta badan? Khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waqad dallat haadihi alaayaatu, waxaa aayaadkaasi inoo caddaynayaan oo ina tusayaan, calaa ana alcamala fiiha, samayn camal la sameeyo habeenkaas gudihiisa, khayrun uu ka khayr badan yahay, min alcamali, camal la sameeyo, fii alfi shahrin, 1000 bilood oo mimaa siwaaha, habeenkaas leylatulqadarka ahi uusan ku jirin. Wa haadaa fadlun cadiim, waa fadli weyn, wa raxmatun min Allah, waa naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay, licibaadii ugu naxariistay. Fajadiirun bilmuslimiin, muslimiinta waxaa xaq ku ah, an yucadimuuha, inay weyneeyaan, wa yuxyuuhaa, ayna nooleeyaan habeenkaas. Wa ashaara nabiyu sal aleyh wasalam, ashaara ilaa ana nabiya sal aleyh wasalam qad akhbara, waxaa la sheegay nebigu inuu ka warramay, annahaa fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka Ramadaan ugu dambaysa inay tahay. Wa ana awtaara alcashri, habeenada tirada isdheer ah, ayaa arjaa min kayrihaa, habeenada kale looga rajo badan yahay. Faqad qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, ka raadsha dalba habeenkaa, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka Ramadaan ugu dambaysa. Iltamisuuhaa fii kulli witrin, habeen kasta oo tira isdheer ah ka raadiya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad dallat alaxaadiidu saxiixata can rasuuli illahi ana hadihi leyla muntaqilatun fi lcashri, 10-kaasay guurguurtaa oo habeenba ka gashaa. Walaysat fii leylatin mucayana minhaa daa'iman, habeen yacni leylatulqadrigu habeen joogto ah Iskagama jiro ee 10-kaa dambe ayuu guurguurayo, marba habeen uu ka galaa. Faqad takunu fii leylati 21, 21-ka inay tahay waa la arkaa. Waqad takunu fii leylati 23, 23-ka inay tahay waa la arkaa. Waqad takunu fii leylati 25, 25-ka inay tahay waa la arkaa. Waqad takunu fii leylati 27, 27-ka inay tahana waa la arkaa. Wahiya axra layaali, 27-ku waa habeenka loogu rajada badan yahay inuu yahay. Waqad takunu, waa la arkaa inay noqoto fii 29, 29. Faman qaama layaaliya alcashri, habeenadaa qofkii cibaado Ilaahay ku noolaya kullihaa iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan oo ajri raadinaya, adraka haadihi leyla, habeenkaa wuu haleelayaa bilaa shakin. Wa faaza, wuuna ku liibaanayaa bimaa wacada Allaahu bihi ahlahaa, waxa Ilaahay uu u yaboohay dadka ehelkeeda ah. Waqad kaana nabiyu sal aleyh wasalama yakhusu hadihi layaali bimasiidi ijtihaadin laa yafcaluhu fi lcashri alawal. Nebigu wuxuu ku khaas yeeli jiray habeenadaa dadaal dheeraada oo bisha intee 10-ka 20-ka hore uusan soo samayn. Qaalat asayida Caaisha, waxay tidhi: kaana nabiyu sal aleyh wasalama, wuxuu ahaa nebigu, yajtahidu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka Ramadaan u dambaysa aad buu u dadaali jiray. Walidaacaati fiiha qadrun wa fadlu calaa daacaati fii kayriha, waayo daacada habeenkaa la sameeyo, 10-kaa dambe la sameeyo, way ka fadli badan tahay daacooyinka habeenada kale la sameeyo. Wahiya leylatun takhuru fiiha almalaa'ikatu bilardi, waa habeen malaa'igtu dhulka ay ku badan tahay, aad u joogto si ay habeenada kale u jooginoo. Ilaah baa wuxuu leeyahay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, habeenkaa malaa'ig fara badan ayaa soo degta oo timaada. Ana iltimaasa leylati alqadri taxtaaju min almuslim altahayu'u waalisticdaad. Habeenkaa raadintiisu wuxuu qofka muslimkaa u baahan yahay inuu u diyaar garoobo, inuu u darbado, inuu habeenkaas Ilaahay uu waafajiyo. Waa lima hadihi leylati min qiimatin kabiira wa min qadrin cadiim. Waxaa ku sugan habeenkaa qiimo weyn iyo sharaf weyn baa ku sugan. Fa min fawaa'idi sawmi safaa'u alqalbi waistinaaratu alruuxi waisticdaadihaa bidalika linafaxaati illahi almacnawiya. Soonka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qalbigu inuu saafi noqdo, in ruuxdii ay nuurto, inuu qofku markaa qofkuna u diyaar garoobo Ilaahay cadiyooyinkiisa macnawiga ah iyo kuwa maaragtay muuqdaba. Faqad warada fi lxadiidi saxiix: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum, Ilaahay Rabbi wuxuu ku leeyahay sabankiina maalmihiisa nafaxaatun buu ku leeyahay, alaa fatacaraduu lahaa, u banbaxa nafaxaadka iyo cadiyada Ilaahay iyo wax qiimaha Ilaahay uu siiyey raadshada oo u banbaxa ayaa Ilaahayna leeyahay. Akhwaanii wa akhwaatii, waxaa la rabaa inaynu farsoonno fii ziyaadati daacaat, daaco dheeraada, wa ficli lkhayraat, khayraad badan aynu samayno, wa tarki lmunkaraat, wixii xunna aynu iskaga tagno. Fa khayriyatu leylati alqadri raajicatun ilaa tafdiili daacati fiiha waalcamali saalixi fii kayriha min allayaali waalayaam. Habeenkaas khayr badnaantiisu waxay u noqonaysaa, yacni daacada ayaa fadli badan aada habeenkaas samayso iyo camalka wanaagsan waxay ka fadli badan tahay ayaamaha kale iyo habeenada kale waxyaabaha aada samayso. Wa hada yufiidu ana almuslim yatadallabu leylata alqadri.
Allah.